Madaxweyne, waxaa shimbir malay ka noqday dowladda Shiinaha oo aad halkan aad uga
Waddan yar baan ku noolnahay. Waxaan jecelnahay xidhiidh inaan adduunkao dhan la samaysan iyaga kuwa.
Mashruuca dhismaha xarunta biyaha ee loogu talagalay in biyaha uu dalkeenu kaga soo qaadato dalka Itoobiya. Munaasabadda dhaqaajinta howlaha mashruucaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa barbar joogay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, wasiirka biyaha ee dalka Itoobiya, guddoomiyaha shirkadda Shiinaha ee CJC iyo danjiraha Shiinaha u fadhiya dalkeenna. Munaasabadaasi dhagaxdhigga xarunta biyaha uu dalkeenu.
Mudane madaxweyne, waxaa shimbir malay ka noqday dowladda Shiinaha oo aad halkan aad uga ammaantay. Taasi miyaynan waxoogaa ku dhalinayn waddanno kale in ay arrintaas?
Hagaag ha u maqlaan baan lahaaba, hagaag ha u maqlaan ayaaban lahaayoo. Waxaan leeyahay annagu dad masaakiinaan nahay, waddan yar baan ku noolnahay. Waxaan jecelnahay xidhiidh inaan adduunkao dhan la samaysan. Iyaga kuwa aad sheegaysana iyagaabaan uga roonnahay Shiinaha oo waddanka iyagii aan dejinnay. Haddana waxqabadkoogu halkau Shiina gaadhsiisay ma gaadhsiisay, mana gaadhayo. Kolleybase asxaabnimada oo haynaynaa un.